Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaamay, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Arrin aan aada u yaab badan oo indhahayga hadda Facebooka aan ka arkay ayaan rabaa inaan fariin ka diro oo aan la hadlo. Arrinka aan ka hadlayo waa ilmahan yar. Ilmahan yar hooyo ayaa dhashay, waxaana laga helay qashin qubka magaalada Dhuusamareeb ayaa laga helay qashin qubkeeda. Maxay ahayd hooy? Waxaan halkaan fariin uga dirayaa dhammaan shacabka reer Dhuusamareeb. Arrinkan maanta ma bilaaban. Soomaaliya markay nabadda ahaydna waa dhici karta, waa dhici jirta. Waa wax dhibaato dalkeena ka jirta oo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ka codsanayaa shacabka Dhuusamareeb degan, ilmahan hooye iyo aabbaas ka dhalay, iskama dhalanin. Gabadhaa ama in la xoogay oo la sasabtay oo la xoogay ha looga dhalo, ama iyadoo ogolaanshaha ku dhasho. Ilmahan gabar yar baa dhashay, waa umul, magaalada Dhuusamareeb bay joogtaa, waana lays wada ogyahay oo waa laysfahamsan yahay qofkii cunugan dhalay. Xaafaduhuna waa ogyihiin. Fariintayda gaarsiiya. Magacayga waa Maama Soomaali. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, hooyadaas ilmahaas dhashay ayaa fariintayda gaarsiiya. Waan ku ogahay qof yar ayaa tahay, qof weyn haddaa tahay ilmahaaga ma tuurteen. Ilmahan 9 bilood baad sirtay, waadna jecesha. Qadar iyo amar Ilaahay ayaa kugu dhacay. Waxaa kugu dhacayaa 1000 sanay kaa weyn yihiin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waddankan Kanada ee aan ku noolahay, adduunyada waddanka ugu nolosha fiicana, dadka joogaa 50% isma guursadaan, guurna ilma isagama dhalaan. Intay isla sexdaanba ilma iska dhalaan, sida maxay ahayd toy xoolahoo kaleet. Haddana ma dilaan carruurtooda, mana tuuraan carruurtooda, waayo iyagu hanti iyo dowlad kaalmeynaysa ay u haystaan. Waxaan arrinkan horaan baan soo arki jiray, wax badan baan soo arkay. Waxaan xasuustaa oon hadda ka hor ka sheekeeyey magaalahaan deganayn, saddex carruura oo ku taalla Shabeellada Hoose oo beerahan ku lahayn, gabar la garanayo oo ninka riminayana la garanayo, saddex wiil ayay sisin bannaanka mid walba kusoo tuurtay, oon midna ka noolaana isagoo meyda laga soo qaado. Ilmahan inuu nool yahay kale ma kala sheegi karo. Ilmahan hadduu nool yahay, hadduu Ilaahay ka dhigo, bini aadmiga waxba dan ha ka gelin. Bini aadmiga ilmahaaga yar naas buu u baahan yahay inuu nuugo. Hooyadiisaa tahay, adiguna waad u baahan tahay. Ilmahaaga waxaan kaa codsanayaa, un kaa codsanayaa, un kaa codsanayaa in markay u badato cunugaagana naaska inaad siiso dadka muslina meesha joogo. Wixii aad cuni lahayd intii cunugaagu uu waqti kaaga gaarana wax yar baa kugu filan. Meel magaalo yar weeyaan Dhuusamareeb. Annagoo muslimka gabdhaha Soomaaliyeeda ayaa kugu caawinayna oo diyaar kuula ah. Caanaha adigu waxaad cuni lahayd iyo naaska wixii aad cunuga caanaha ugu gadan lahayd annaga kugu kaalmaynayna, iyo weliba wixii aad qolka kula karaysan lahayd iyo sariirtaad kula seexan lahayd. Bliis, waan ku baryayaa, waan ku baryayaa. Hooyaa tahay, cunugaaga qalbigaaga kama go'ayo. Sidaa aad dareemaysid waan ogaa. Cunugaaga waad jeceshahay, laakiin maxaa lagu odhan iyo Soomaalida iyo reerkii ku dhalay inay ku dilaan iyo in reerkii ku dhalay la ceebiyo ayaad sidaa u samaysa od ilmahaaga inaad tuurto kugu kaliftay. Waxaan rabaa, qof yarna waata, waxaan rabaa inaan kuu sheego, ilmahan Ilaahay baa kuu qadaray. Waagaan masagada markaan galleyda iyo tumayno, maagaan yaryarayn baa waxaan dhihi jiray: naagtii wacal dhashaa aaqaray walwashaa, adduunkay walhataa, yay habaaray dhahdaa, yaa habaari lahaa, waa habeen la dhashay. Waxaa ku marayaa waa qadar, waa qadar. Ilmaha aabbala'aanta dhalanaya, Xaawiya Aadan ayaa Ilaahay aabbala'aan abuura. Nabi Ciise hooyadiisa Maryamo ayaad arkaysa in la yiri ceeb baad la timid, calayhi salaam. Asagaa hadlay. Waxaan kugu dhacay waa qadar, laakiin wiilkaaga yar waad u baahantaa. Maanta jaanis baad haysataa.
Adduunku adduunkii hore maahan, waa isbedele. Haddii aad cunugaaga ku guulaysato magaalada Dhuusamareeb, anaa kaa rarayo. Aniga yaa kuu ballan qaaday inaan kuu soo diro nooligaad uga bixi lahayd, gurina kuu koreeyo. Magaalada Muqdisho 30 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan oo qof ayaa degan. Wejiga waxba kaagama qoran, cunugaagaad korsan kartaa, cid ku garanaysaa ma jirto. Please, waan ku baryayaa, ila soo xiriir, ila soo xiriir, waan ku caawinayaa. Qof kasta oo gabadhaa garanayo ama faamiliga ay ka dhalato, ila soo xiriir. Maanta waxaa u malaynaysaa arrinku inuu intaa ku dhammaanayo. Waa hooyo ilmaheeda yar way u baahantaa, faqri iyo gaajo iyo cabsi ay ka qabto bulshada iyo in la ceebiyo iyo in reerkii la dhalay ay dhahaan ceeb baad noo keentay ayaad ilmahaada u tuurto. Laakiin hooyo ilmaheeda ma nacdo. Ilmahana aabbaa dhalay, gabadhana duurka kama dhalin. Magaalada Dhuusamareebna jooga ayaa gabadha rimiyey, ilmahana asagaa ka dhalay. Waxaan halkan kala hadlayaa ninka gabadha rimiyo ilmahan dhalayow, ilmaha aabbaad u tahay, dembigana waad la leedahay galabta quluubta gabadhan. Zino waa dembi, laakiin waxaa ka weyn nafta bini aadmiga ah. Ilmuhu waa ammaano, qofuu Ilaahay jecel yahay ayuuna ugu deeqaa. Dad baa malaayiin dollar bixiyey oo waayey. Ilmahan aabbihii hooyaa iska dhalay. Wiilkii dhalay ilmaha, Dhuusamareeb baad joogtaa, adaa nin raga, imow, ilmahaaga sheego, ilmahana kala shaqee hooyadiis in lagu raadiyo oo loo celiyo oo ay naaska nuujiso. Annaguna innagoo ah hooyooyinka Soomaaliyeed diyaar baanu nahay. Maybe marka Dhuusamareeb la joogo arrinkana waa ka ceeb, laakiin waddankan Kanada ee adduunka u weynaa joogo 50% isma guursadaa, ilmana waa dhalaan, waana wada joogaa, waana shaqaystaan, waana korsadaan. Legally ama ma ku dhalo aabba la'aan ama aabbaha ku dhalo, DNA baa laga qaadaa cunuga. Ninka hadduu dhalay wuu ku qasban yahay inuu masaariif bixiyo. Child support wax la yidhaahdo ayaa laga qaadaa. Dadkii sidaa lagu dhalay qaar badan baaban aabahood xitaa garanayninoo hooyadooda cabsan baar intay tagtoo nin raacdoo la seexatay sidaa ku dhasha. Waana dadka maanta Kanada ka talinaya ee madaxda ka ah ee meel walba qaarkood ay soo muslimeen ay ku leeyihiin aabbahayna ma aqaan, oy haddana soo muslimeen. Waxa dhacayaa waa wax 1000 sano weyn ka weyn. Wiilkii ilmaha dhalayow, magaalada Dhuusamareeb baad joogtaa, dhallinyaraha ama haw ama nin weyn haw, ama gabadhaa xoog uga dhal ama gabadhaa ogolaasho uga dhal, ilmaha adaa dhalay. Meeshan ilma yar baa yaalla. Ilmaha yar 20 sano in la koriyuu rabaa. Hooyo iyo aabe ayuu rabaa inay koriyaan. Qof u matali karaa ilmaha hooyadiis ma jirto iyo aabihiis, walaa ayeeyo, walaa awow, walaa qof kasta. Soomaalidu ma taqaanaa adoptionka? Dalkan Canada waxaa ka suurtagala waxa la yidhahdo adoption, iyo dalalkan adduunka oo dhan, iyo qofku sidaasoo kale qof ilma haysan oo ilmo u baahan ama ilmo haysto ilmo dheeraada raba ayaa ilmahan oo kala qaata, ilmihiisuu ka dhigtaa. Weligiisna lama caayo, weligiisna xataa in la korsaday ma uu ogaado ilaa uu 18 ka gaaro. Marka arrintan Soomaaliyana way ka dhici jirta, halkanna way ka dhacdaa, adduunka oo dhanna way ka dhacdaa. Please, fariintayda gaarsiiya. Taleefonkaygu waa 780-370-8883. Ilmaha iyo hooyadood qofkii isku keena ama ku caawiya, Ilaahay agtiisu ajar ka helaya. Ilmaha yarna hooyo u baahan yahay. Gabadhaana waa hooyo umula, caloosha hulcanaysa, waxa ay dareemayso animajib. Ilmahaagii oon dhiman qaado, qashinka gee. Shacabka ummadda reer Dhuusamareebeeday, arrinkaa waa laydinku fiirinaya, cuqubaa ka imaanaysa. Ilmaha yar hooyadiis caanaheedu u baahan yahay. Hooyadaa umusha ee magaaladiina joogtaana ilmaheedii bay u baahanta. Please, waan idin baryayaa inaan caawiyo, anaa diyaaru ah, anaana idinka rarayo Dhuusamareeb oo Muqdisho guri uga kiraynayo, geynayo, caawinayo intay waqti ka gaarto. Waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, waan idin baryayaa. Waa umul, waa ilmo yaroo saqiira. Wax kasta waxbaa laga qaban karaa. Ilaahay Dhuusamareebna roob iyo barwaaqo ku siin iyo nabadgelyo iyo nimco. Waxaa la isku cuqubaynayaa waa ilmahan yaree saqiirkee la tuurayo kale. Waa umushan Dhuusamareeb dhegta u taagan tahay, fooshi iyo xanuunkii iyo qalliinkiina hay. Laga yaabo inay gaajaysan tahay, faqri tahay, haddana laga yaabo ilmaheedina ay ka warwarayso. Yaa qaatay cunugaaga? Ma eybaa cunaa la dhih, ma dhurwaabaa cunay, Waa la helo, haddana baqaysa amaa lagu soo helaa amaa lagu soo qabtaa. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Dhuusamareebeed, gabadha aan ka sheekaynaya saddexda wiil dishay, markay uurka leedahayna waa la arkay, markay dilaysana waa la arkay. Gabadhan qof reer Dhuusamareebeedaa ka warhaya, gabadha ilmahan dhashayna waa la ogyahay. Dhuusamareeb waa caasimada Galmudug, laakiin magaalo aada u weyn oon la isgaranayn ma aha. 90% dad islaa isdegan. Hooyadaas inaan caawiyo oo ilmaheeda haysato, oon ilmaha iyo hooyadaa isku keeno, ka wada shaqeeya. Anna dhinacaygaan ka qayb qaadanaya, idinkuna ka qayb qaato. Ajar fara badan iyo xasanaad badan ayaan ka helaynaa iyadoon la ceebin, oon media loogu yeerin, oon la wareerin. Please, taleefonkayga intaan idiin soo dhigay 011 ka soo hormariya. Qof kasta oo arrinkaa ka qayb qaado. Salaamu calaykum. Waxa weeyaan ilmahan yar inida mother waxa yar intanuu leegyahay, hooyuu u baahan yahay. Waa ilmo yaroo saqiira, hooyuu u baahan yahay. Jirkiisa waa laalaaban yahay hadduu dhashay, hooyuu u baahan yahay. Qof kasta oo reer Dhuusamareebow, aan ka wada shaqayno ilmaha yar iyo hooyadiisa aan isugu keeni lahay. Waxaane Dhuusamareeb kaliya kama dhacda, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. 80-meeyadii baan arki jiray iyadoo dhacday, ilmo musqul lagu ridaa la sheegi jiray. Gabadhaanu bannaan bayba dhigteen. Waan idin baryayaa, please and please and please, bulsho weynta reer Dhuusamareebeeday, Ilaahay ajar iyo xasanaad buu naga siinaya. Ilaahay agtiisa yaan ajar ugu helaynaa. Ilmaha yar iyo hooyadiisa aan isku keeno, giddigayana aan ka qayb qaadano sidii ilmaha yar. Hooyadina meel bay ka ooynaysaa iyadoo umuloo xanuunsan, ilmaha yarna meel buu ka ooyaya. Please, aan ka qayb qaadano. Again, taleefonkaygu waa 780-370-8883. Magacayga waa Maama Soomaali. 011 ka soo hormariya, isoo waca. Iyadoon qofna ogaan, unan media iyo video midna aan laga samayn ayaan gabadhaa caawinaya. Anaa promise garaynaya intay ilmaheedu uu uga gaaro sano ama labo inaan caawiyo oon asturo. Wixii ka dambeeyana Ilaahay bay leedahay, meel bay gaaraysaa ayadaa qof weyn iska ama guur kaloo xalaala Alla u sahal, amba way shaqaysan oo wax yar intaan siino ayaan dhihi suuqa u shaqayso, ilmaheeda intay gacanta qabsato markuu socdo ay ku shaqaysan. Please, ilmaha iyo hooyadiis aan isku keeno reer Dhuusamare. Qof kastoo islaam uu ka qayb qaado. Waa bil Rabadaan, ajar iyo xasanaad baan ka helaynaa. Awlaad baan wada dhal, Ilaahay baa awlaadeena ku xafidaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.